Sameeyeen maaragtay jabadii Asalam ay ahaayeen, maaragtay Tigreeg iyo Ciise iyo dhabarka waxaan kasoo taabteen. Markaasaanu anigu cadaawadaan u hayneenu 94-kii waxoogaagii waanu ka jarnay, moogtahay. Intii waanu ka jarnay kabacdi waxaanu nidhi niyo iska noolaadaa nimanku, moogtahay. Laakiin idinku Habar Jeclaa, anigu suldaankiina kamaanu hadashiinin. Markuu yidhi Garxajis xadhig iima noqon karo oo ima xidhi karo, ayuu hadal buu ka daba keeno. Wuxuu yidhi Garxajis waa nin walaalkay oo agtayduu fadhiisan karaa, xadhi ima xidhi karo. Minis qofka hadduuna ku xidhi karin walaalkaayoona maaragta ku qaban karin, minis waxay tahay qofka shisheeyaha ayay xidhi kara. Maxay tahay macnuhu? Maxay tahay? Ma annagaa bedelnay anagu hadalka? Ma annagaa bedelnay? Isagaa sida maaragtay hadalku intaas afka cala dee isaga uurka waxa maxaa rabtay waxa Habar Jecla uurka kaga jira hadduu Ilaahay ka soo saaro banaanka keenay. Wardeel maadeerayaal, anagu banaanka maanu keenin, moogtahay. Laakiin reerkan geedka quraanjada aad ku xidheen cid cadaawadda ku tihiin, reerkan in runta loo sheego dee kama maarsanayso. Waa kuwan jooga, cidima xamanayso, cidi maaragtay duulaan kale kuma aha, laakiin runtaa loo sheegaya. War maxaa dhacdooyinka isdaba dhigaan ku dhacdooyinka ma annagaa ridna? Anagu dhacdooyinkan ma ridno. Ina Muuse Biixi iyo Habar Awal ka soo jeeda iyo ina Kaahin oo Habar Jecle ka soo jeeda iyo Saleebaan Gaal oo Habar Jecle ka soo jeeda inay maalin walba hablahooga inay suuqa jijiidaan oo ciyaalkooga suuqa lagu laayo oo maaragtay wiilal yaroo RRU la yidhaa, moogta, afka duuduuban oo albaabada maaragtay habeenkii dadka uga soo dhaca, nimankaa yaryar inay maaragtay reerkaa dhan. Reerkani 19 maaragtay tuulood buu ayuu ka degan yahay maaragtay maxay ahayde Isaaq dhexdii. Ciyaar maaha, laakiin Ilaahay mucjisaduu ku riday waxa weeye qalbigaa loo macaanaynaya. Imika adigoo midhan intaad soo kortaad ku odhanaysaa haa mene suldaankaygu wuxuu yidhi Habar Jecla wayna xidhi, maxay ahaye, Garxajis xadhi wuu noo noqon karaa, mayane suldaankaygu haa anigu. War waxaasi waa xuquuq, waxaasi waa edab tarro meeshii ugu xumayd, waa edab tarro. Annagu Ciisaha maaragtay 48 saacadood buu noo qabtay. Annagu waanu uma qarqarinana, waxaan leenahay Ciisow ilmaadeere idinkaas ku kaga diray, ama Habar Jecla dabada ha idinka soo taabato ama Habar Awal dabada ha idinka soo taabato, waa inoo cadaawad baan leenahay. Uma qarqarinaynaba, annagu u qarqarin mayno oo maaragtay kolba geed intaas kusoo looxno maalinba hadal yar odhan mayno macaanoo maaragtay qalbiyada ugu degaanoo. War nimanka qalbigii baad maaragtay intaad geed quraanjale ku xidhateen ayaa haddana qalbigii kaga ciyaaraysiin oo maalin aad odhanaysiin Isaaq ma jiro, maalin Sheekh Isaaq ba maxay ahayde ma jiro, maalin maxay ahayde Oromaynu xaggan ka gallay, maalin Irir baynu xaggan kale ka gallay, maalinba iskorogo yaroo maaragtay laba taayir laad saaraysiin. Ilmaha yar ciyaarta ka dhaafa, nimanka ciyaarta ka dhaafa, nimankana cadaawad fog fog baad u qabtiin. Ilaahay waana suldaankiina ka hadashiiyey, anagu kamaan hadashiino, afka gacan kamaanu gelin, ma ogtahay. Laakiin Ilaahay baa ka hadashiyey afhayeenkiina, suldaankiina sharafta leh, Ilaahay baa ka hadashiyey. Laakiin Garxajis maanta hadday dawo u noqon weydo tani, Garxajis hadday dawo u noqon weydo, dee mida ha sugo in waddanka laga raro oo maaragtay maalinta dambe guura la yidhaa, sida iyadaa maaragtay Ciise maaragtay maanta dabada laga soo taabtay in guura la yidhaa, maarag qaxaba oo meesha ka guura, maaragtay meelaha kale deegaana deegaanna xitaa iminka ma helayaan hadday guuraan. Maaragtay Soomaalida oo dhulka isku haysata oo maogtahay oo meel walba waa laisku soo dhidiqinaya, maogtahay. Marka halkaasay maraysaa xaal. Marka ilaahay saamow, haddii qalbiyadaadu maaragtay waxoogaa maaragtay jiljilaac iyo macmacaan yar iyo wax ku jiraan, dee inaadeer maaha tani tiin maaha tani, eeg tani waa runtii oo maaragtay isdaba socoto oo maaragtay Ilaahayna suldaankaagi ka hadashiiyuu yidhi Garxajis xadhi nooma noqon karo. Minis maba aaminaba, maba aaminaba, waaba cadowga gudaha, saanu aaminaa, saanu aaminaa, waa nimankii aanu geedka ku xidhnay, saanu aaminaa, waa nimankaan 94-ka maaragtay iskugu tagna, saanu aaminaa, aamini mayno. Tiinba maaragtay aad wadiin. Markaa Garxajis absolutely inuu maanta tashado oo maaragtay maxay ahayd Isaaq yar yarkiisii oo dhan inuu maaragtay duulaan ku yahay, maaragtay inuu ogaado isagaa laga rabaa. Annagu laakiin faranta walaa balaqna waanu gaarsiin
Kale la foqotow dawlaa weliba naga hadlaysaano haslaaguus.
Waa reer lixlow, waa ninkan uu soo oo arday waa iska soo bareen oo waxaad tirahdaa reer baan caayaya iska soo bareen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda waa soo maydhay, waa soo qadeeyey, waa soo cadaystay, ilaa hadda alaanka waad naga hadlaysaa.
Inaadan qalbiyadiina qoyo soo igama hadlayo, moogtahay.
Maxaa
Maxamed Maxamed Jamaal su'aal weydiinaya.
Qalbiyadiinan waa maaragtay waa geedkii quraanjada lahaayo anaaba engegay, moogtahay.
Maxamed Jamaal
Waar bale wax eeg suu reer baa wuxuu sheegaya dee sida
maya wallahi waxa la yiri makuu sheegaa la foqoto Maraxaan wey moogta geybiirsa xitaa maa moogta.
Haye.
Marka Maxamed Jamaal baan rabaa inuu caddeeyo la foqoto ninkaa ma naga hubtaa.
Waar Ciise uu sheegtay in Samaroon buu sheegtay.
Oo la foqoto
War maya, aniga maaragtay meeshaad doontaan haddaad u sheegtiin, moogtahay.
Anigu Maxamed baan aaminaya u kaadidniyo.
Ma horta qalbiga inayna dilaacina u kaadi, moogtahay.
Maxamed run miya?
Lafa qotow meesha dee ha ka dhigi guri yaraad leedahay ka bax waa hadle.
Horta habar jeclay, habar jeclay, maaragtay runta markaad sheego maxaad adigu daaqada usoo jabsanaysaa?
Waa rag waa hadle, guri ragga uga bax muudka.
War habar jeclayna reerka ciyaarta ka daa, reerka maaragtay maxay ahayd reer baanu nahay, moogtahay.
Waa ruuxaray abriida lixlow. Lixlow ida aamusta meeshaan leeyahay baad ku hadlaysaa.
Haye, ku soco waaye, qalbigaa ku jaban adiga ogay, moogtahay.
Waar qalbiga adigu noo ilaalinaysa ka bax, qalbiga ilaalisaa. Waar horta la foqote wuxuu noqday wala waxle oo marba dadkii kudooru muu saaray kudooru uu soo diiraya ayo wax la wadaagi kara maaha. Gawdhe ujeedadiisa koowaad iyo boontigiisa koowaadna uu garan laayay suu reero caayo oo uu wax uga sheegsheegu garan laayo wax kusoo kabaraya marba geedad buu kusoo kabaraya gaagaaban. Waa Garxajis, waa reerka hablaad wax ka sheegayso dee yaa usoo badan raggii afka ku yaallaa waa joogaay. Kawdhe maxaa kaga 14 15 habar jeclaha sidan tale ima qabtay iyo Garxajis waa sidan quraanta maxaa kaaga 15 adiga horta? Waa loo qalimaanta iska dhigo adigu ciisahaasi iska dhigo barqdarrada kugu soo socda oo taada ka hadal ka baxtan. Sudaadii baa duu saidhina boqorkaygaa nabad ku dhawaaqayay, boqorkaygaa arrintan waday, boqorkaygaa xisbiga wadani ku jira. Maxaa adiga aad taa ka odhanaysaa? Maxaa kaaga 15? Maxaa kaaga faa'iida?
Waa sidaan Soomaaliyeed ma intaan xaq u leeyahay.
Abala foqota eega buuro qote kowdhe ilaaga horta waa sidaa doodana waad bedeshay, reer baad cayday.
Hay, ma dhamaysatay inaadan ma dhamaysatay?
Waa dhamaysanahay naga jir muudka.
Anaa ku kala sharaxayo, moogtahay. Anuu saana qalbiyadan maaragtay qaarna gubteen, moogtahay, qaarna maaragtay maxay ahayd waxoogaa maaragtay.
Waar muudka ku jir, waar muudka. Waar qalbiyada adigu ma waxaad ahayd kaalay ma dhakhtarkii qalbiyadaad haysatay, qalbiyada dhaqnaa iyo Ilaahay garanaya.
Haa, ikaadiniyo farmasi baa ii furan maaragtay, dawada waad soo dooran kartaa,
Waar bal muudgal
Xanaaqin, su'aasha
moogtahay.
muudgal muudgal dhulka qodo, dhulka
xanaaqin,
Xanaaqinta
qodo.
su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
maaragtay waxaan waa runtiiyo, moogtahay, way yar qadhaadhahay, moogtahay, markay kusoo galayso, moogtahay.
Waar hadalka waad bedeshay, mawduuca waad bedeshay, muudgal.
Haye waaye, ku soco waaye, bal ku soco waaye.
Nimaan waxaa la yidhi nimaan weer sugay waranna ma sugee maa weedha sugi. Ilaahay garanaya waxaan xog ka yimi. Mawduuca waad bedeshay, waxaad u rogtay inaad reer falanqayso, reer wax ka sheegto, aad reer kala ku maagto si aad u soo gasho aad garan la'da ee reer soo bareen. Ka uri waxba waxaana ku wareer suldaankaagaa yidhi reerka waa la raraya. War ciisaha birqdaarta kugu raraya kamaanaa shikan kugumaanaa soofin ee kugu soo wada 48-ka saacadood way ka dhabeynayaan nimankaas, niman kaftamo maaha. Ka uri dee ama oro yar ama canfar yar ama qalimaan la soo baxo. Horta dee anaguba taa waanu samayn karnaa inaanu halkaa kaaga soo nana. Maxaad sidan uga yeeri weyday? Maxaad sidan uga guuri weyday? Iyo mawduucaaga iyo mawduuca ha bedelin. Suldaankayga caddayntiisa waan sheegay, 9 jeer ku noqon maayo. Wax kale aad ka dhex baadhasaaye waar ilaadeer isku soo bareero reer baan u dan leeyahay nadheh. Hadal kale waxaan ugu sii tiigaariyey, waxaan usii faaqidadaa waa khalad, iyo waxaad adigu u duudo iyo waxaad baarbaadha dee wax kale ku dhex jira ma jiraan. Haddaad dee taad kale u dan leedahay aad reer doonaysa inaad caydo reer ku soofayso, soo bareero dee mawduuca bedel. Oo saasaan u jeedaa dhe. Lixna waa joogaa, rag kale waa joogaa dee dhaxa. Haddii dee anugu aan khaldanhayo oo mawduuca bedelay, hadduu isagu bedelay anala kala saaro. Reerkaad wax ka sheegaysa dadkiisa way joogaa. Ka uri mawduuca sidiisa, mawduuca sidiisana waa kuu caddeeyey iyo su-aashaa la weydiisay. Iminkana salaad baan aad waa soo tukanayaa, hadalka sii gala, aad baa idiin salaamaya.
Haa, inaadeer horta dabal horta nala sii joog, ma ogtahay. Annaga horta inaadeer maaragtay maxay reerna ma maxay lama magacaayo reerna maaragtay maxay idin.
Horta ragga kale udaa, ragga kale udaa, bal horta ragga kale udaa, bal chance adigu meeshaad haysataa meheradaad haysataaye maqaaxida waa kuu kala kicino, maqaaxida waa kuu kala kicino, insha Allah tibaar kuu gaarsiinay 10 qof 7 qof haysatay, ragga chance sii.
Ha, ii kaadi waaye, waa siinaya, waa siinaya ii kaadi waa maaragtay hadalka waad ku siiyey. Ii kaadinayo ii kaadinayo maxaa no qalbigiina ku jabayna ii kaadi ma eeg waxaan waa eeg waa qalbi qalbiyada hadalka maaragtay maxay ahayd
Wallaahi adigu lixdankiiba ku jabay, wallaahi lixdankiiba ku jabay, adigu wartiri waad ka hadlaysaa.
ii kaadinayo waa maxay dee inaad ciyaarta iga daadte maaragtay buuqa maaragtay buuqa iska dhaaf.
Wareedha.
Eeg, dood baa lala yimaadaa meesha, moogta. Waan ku dhegaysanaya anu markaa dood la timaado waxaad doontaad odhan kartaa. Anagu Ciisaha maaragtay halkan uu wiil Ciise nala joogaayo wakaayo Cabdiraxmaan waka halkaa buu fadhiya. Dee ilmaadana Ciise waxaan leenahay maaragtay idinkoo Ciise ah oon bunihaashkii dabada ku wadan oon ciyaarihii kale maaragtay maxay ahayd matalamujuuqa aan sidan noo yimaadaan leenahay ciyaarta naga dhaafo, waa isku mijabaxsanaynaa, waynu caajisnay. Idinkuna dhowr iyo maaragtay maxay ahayd 40 sanaad maaragtay dowlad yaroo maaragtay maxay ahayd Faransiiska iyo Maraykanka iyo wax ilaaliyaan haydeen. Marka naga tahay ciyaartaan leenahay, annagu dowlad ma lihin, dowlad nagama dhacayso, dowlad maaragtay maxay ahayd kama naxno. Marka laakiin maanta halkan waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeye awi Saami muu tegi sababtoo ah Habar Jecliyo Habar Awalba Aniguda markaan runta sheego, ma ogtahay, ilaa ninkada bursiyahay de way ogyihiin, qalbigaa dilaacaya, ma ogtahay, ay waxyaalaha sameeyeen bay ogyihiin, ma ogtahay. Sababta ah markaa waxay ku odhanayaan mayne war Ciisaha anagu oban maaragtay 48 saacadood buu noo qabtaba, guura buu nagu yidho. Xitaa haddaanu guurno meel kale aanu guurno ma haynaba, ma ogtahay, meel kale aanu guurno, xitaa meel kale aanu degno, de Soomaalida waa kanoo dhul bay isku wada haysataa, ma ogtahay, oo taasi wakaa wadadeed. Laakiin Suldaan Siciid dee inaadan anigu kamaan hadashiinin, anigu hadal maan odhan, mikrofoonka ma hoos qabanin, waxa uurkaaga ku jira afkaa kaa xado ma odhan anigu, laakiin hadalkiisii baan xabad xabad si uu qalbigu nadiif kuugu noqdo ayaan kuugu sheegaya. Nimankan Garxajiskana niman ilmaadeeraan nahay weeyaan de, oo Garxajis baa la idhaa, soo maad garan, oo reer Sheekh Isaaq baanu ku ogeyn, inkastood beryahan magacdiiba ka waasheen ood kolba meel ku tiiriseen oo kolba gaari saarteen, maaragtay, maxayde faraariya oo dheerayso masiiba ah. Ilmaadeerya nimankan inaanu runta u sheegno, Habar Jecliya Habar Awale.
La foqoto yaad la hadlaysaa hadda.
Ha joogtay de waxaan la hadlayaa adiga.
Hay, kii wuu baxay maanu hayn.
War ma bixin, kuwa kalaa joogay ma war kuwa kalaa joogay.
Waa baxay.
Habar Jecladu maaragtay markay xabad maaragtay baxa, xabad kale kuusoo dirtaa, moogtahay, waanad ogeyn nimanka, moogtahay, adigu ma taqaanida. Dadka nimanka ilmaadeer baana walaalaa nahay bay ku yidhahdeen, way ku sireen.
Ha, laakiin Maxamed su-aashayga ma jawaabina, ka baxda saacadaa lagu dhegeysanaya.
Haye war adigana maqaal hoostaa message lagaaga soo diray waa maxay?
Maxamedow, mayse
Iyo Garxajiskaan u doodana masiibada maaragtay waa inaadeer naga taga ciyaartan, moogtahay.
maya, anu eeg, rag badan baa le adigu wax eeg, rag badan baa le ninkani waa Mareexaan bay leeyihiin. Marka Maxamed Jamaa baan weydiinaya.
May, anigu waa kuu sheeg, anigu waa isku kaa cadaynaya, waan kuu sheegaya. Anigu haddaad maanta oo dhan itiraadaan ku idhi ninkan waa Mareexaan iyo waa Ogaadeen iyo waa Oromi iyo xitaa doontaba igu sheeg.
Madiga ciddaas de walahi aniga shaki badan baa gal, waayo dhowr nin baa yiri waanu naqaanaa Mareexaan weeye, beentii weeye.
Eeg, maya, mamante dee doonta mamanan kuu dhameeyo. Eeg, anigu reerkaan ahay maaragtay, reerkaan ahay marna kama tegayo. Anigu reerkaan ahaan ahaanaya, moogtahay, adaa iska xabeebayo oo ciddaa doontaad igu tiirin kartaa, moogtahay.
Haye, ka
Laakiin anigu hadda anigu adiga shaksi kaama hadlayo, laakiin reer baan ka hadlaya ikaadi, moogtahay, reerkaan toolka ahayn baan ka hadlaya dee, Garxajiska ahay inaan saa u ogaade, aan saa u ogaa, moogtahay, laxjeclada ka qabe, reerkaasaan la hadlayaa ikaadi dee.
Waa lafa qotay, su'aasha uga jawaabi, su'aasha uga jawaab.
Adiga qalbigiiyona ku dilaacan, adigu ciyaalkan maaragtay waxaa tahay maxaa yeelay kolba maalinba cajaladii loo shida maaragtay, waa maxay? Adigu jaamacaddii Liibaan ku noqon haddii maaragtay waxoogaa casharku kaa xumaaday, jaamacaddii Liibaan baad ku noqonaysaa. Waa ayo, waa Garxajis, okay, soo dhawaaba lagu leeyahay. Haddii kale waa ayo, waa Habar Awal, bax na dhaaf, ciyaarta naga dhaaf, golo Habar Awala tag baa la odhanaya, ciyaarta naga dhaaf. Marka jaamacaddaasaad ku noqonaysaa. Laakiin anigu Suldaan ilmaada reer, anigu Suldaan Siciid kama hadashin, sharafna waa iga mudan yahay. Odaygaa waa hadlay, waa suldaan dhan, reer dhan buu matalaa, nin siyaasiyo luuq yar jooga maaha, nin muxuu ahaa oo maxay ahaa odayo maaragtay aan cid xil u hayn maaha, reer dhan buu afhayeen u yahay. Habar Jeclaa la yidhaa, Habar Jeclaa la yidhaa. Laakiin inuu yidhaahdo maxaa yidhi Garxajis xidho ima noqon karo, ima xidhi karo, laakiin Dir way qaban kartaa, Irna wuu qaban karaayo, kaba sii shisheeyo nisoqoono niman maaragtay, marna aad tidhaahdin waa qadaadweyn, marna aad tidhaahdin waa yam yam, mar maxay ahayday, mar baad meel ku
Haye la foqoto.
ha soo dhow, soo dhow Somali Tomorrow. Wararkaasaa niyo Habar Awashii maaragtay maxay ahayday siyaasadda aynu isla fahmanay. Soo dhow nimankii buskudhiiqa maaragtay marna qabinay marna masiibo.
Horta
Soo dhow, soo dhow.
suldaanku siduu hadalka u yidhi waxay ahayd, maadaama oo ninkii garaadkayda ay isku jawaabayeen, garaadkuna wuxuu yidhi Jigjiguu doonto, isna Muqdisho buu doontay, de wax weyn ma ahayn. Kan markaa Garxajiska iyo dee Habar Jeclada waa isku deegaan, waa walaalo, dabeedna dagaalka dhinac bay kaga wada jiraan, dhinac baa loo soo wada weeraraya, waad ogtahay, meel bay kaga wada jiraan. Marka labadoodu wadda kuwa lala dagaalamay yihiin ee sooliyo saraad badeg wada degan yihiin. Marka de garaadku boorta isku jawaabayena, isagu muu odhan intuu suldaanku hadlay, muu odhan Garxajis waxba iskuma niina, wuxuu yidhi Garxajis waa garabkayga, waa kayaag fadhiya buu yidhi. Marka dee wax la kala qaadqaado oo anuu dee kama arko meesha Garxajis iyo Awal iyo maxay iyo waxanba waa isku reer Shaqisaaq oo imika dee wax reer Shaqisaaq oo kala baxbaxsan weli
Eeg, haye, Somaliland Tomorrow, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya inaa eeg, marka uu suldaanku yidhi Garxajis xidho nooma noqon karo, buu haddana maaragtay ayuu yidhi Garxajis waa walaalkay, way ag fadhiisan karaa. Maa micna labadan hadal isqabasii? Bal adigu maaragtay, bal si aan kuu fahmo, ummadana kuu fahamto, bal labadan hadal isqabasii.
Waayo eeg
Mar ima qaban karo buu ku yidhi, xidho ima noqon karo, marna wuxuu ku yidhi waa walaalkay oo agtayda fadhiisan karaa.
horta dee ninba isla eeg, ninba wada hadle.
Bal isu
Miyuu yidhi, eeg, miyuu yidhi Habar Awal baa xidhay miyuu yidhi marka mise Arab baa ayaa yidhi?
Garxajis iyo Habar Jeclaan ka hadlaynaa.
Habar Awal maaragtay iyada siyaasadeeda waa taqaanaayo, iyada maaragtay warkeygu waa
Haye haye haye, suldaanku hadduu odhan lahaa, eeg, suldaanku hadduu odhan lahaa Arab baa ii xidha amba Garxajis baa amba Habar Oorba xidhay, Garxajis ma aha bay noqon lahayd macnuhu. Laakiin suldaanku dee wuu ka wada booday reer Sheekh Isxaaqoo, waxaan dagaal ku socdaa oo reer Sheekh Isxaaq oo la og yahay. Dabeedna markaasna Irir Samaalo doontay, maadaama uu kuumado doontay saaxiibkanada nin bay kaftamayeen oo waa hadal iska kaftane, xidhihii caadigii waxba ma dhex yaalaan oo dee nabad loo dhigayaana ma jirto, cid nabad u dhigi kartaana maanta maba dee wax u eego ma jira. Waa colaada fog baa dhulka taala ee aan weli bilaabmin ee haddun bilowga ah. Markaa dee nabad iyo gogol waxa la isku dhigayaana waa marka laba qof la kala dilo ayaa gogol iyo nabad iyo xidhi iyo waxa la raadsadaaye. Horta weli cidiba qacan ismay saarin. Markaa dee waad ogtahay in labada dhinacba isku soo jeedaan. Markaa xagga maba odhan karaba Garxajis iyo waxaan maba soo hadal qaadi karaba suldaanka, maadaamuu Garxajis garabkiisii yahay, kii agda garaa uu yahay, walaalkii uu yahay, kay meel ku wada dhimanayeen uu yahay, dee muxuuba odhan xidhi u yahayba xaggaa weyn maad fahmin ma.
Oo kaale adigu hadda Somaliland waad ku taageersantahay arrinkaa miya?
Dee muxuu yidhi markaa? Mabuu ma waxbuu ka sheegay Garxajis?
Ma waxba kamuu sheegin, laakiin inuu yidhaahdo Hawiye dir baa xidhan oo noqonaysa, dee arrinkan waa kasoo horjeeda.
Horta way kaftamayeen.
Ya haddii kii Dhulbahantaba uu leeyahayba walaalkii oo kumba oo daarahooda wada dhalanay ayaa xidhay noqonaya, sababtuu u diidi karo in Garxajis uu la noqdo, waayo nimankan diray nagu wadaa iyo arrimaha kale majoritygooda Soomaali weyn iyo waxbay aaminsan yihiinba, sooma ya.
Horta kaftan buu ahaa arrinkaa, anu saan arkay kaftan buu ahaa horta kaftan.
Anigu runtaa kuu sheegaya, Garxajisku arrinkaa kama helin, waxay violation bay u arkayeen, they don't like it. Ya wax qurux badan may ahayn inuu dhaho okay walaalkii aaminay ahayd xidho noqon karaa. Hadday qaabka u hadleen isku raacsan wax foolxo badan.
Laakiin hadalkaasi lixlow, hadalkaasi Garxajis kuma jeedin, ha soo rogin hadalka. Hadalkaasi wuu kaa sarreeyey, ha soo jiidan baa qoranaa saaxiib, oo dee dhinac isku dhinac bay waxu wadataa.
Waar inaadero dee anigu runtan sheegay, ma beenba meesha la soo fadhiistaa?
Somaliland tomorrow sultaan anagu
Iyo Garxajisku wax la dhaho dirnimo ma aaminsan in adeer, Ilaahay baa runta jecela dir. Yes, nimankaa Dir waa walaalaheen kuwii ku abtirsanaya oo odaygu hal yaqaana iyaga u taalla.
war
Iyo anaka odaygaygu meel inadeer, billah caleyk.
Markaa maxaad aaminsan tahay
ma ninkan Habar Awal
markaa?
Anigu dee odaygii maaragtay, odaygii ahlubeedka furihiisa anaa haya inadeer, soo maa nin Muuse caraan ahay.
anaa garanay Somaliland tomorrow.
Odaygu waa halkaas ba geedkeena waa halkaasuu ka bilaabmaa ya.
Oo kuwoga waa sidaa, waa sidaa.
Wax halkaa ka hooseeya ama ka sarreeya oo layskugu imanaya ma jirto inadeer.
Taasi waa tiina caadiga ah dee, laakiin tii yaroo kaftanaa jirto, muxuu ahaa arrimaha guud ee dusha lahaan dee sii fogeyn. Marka howlahan maaha tii dhabta ayada, waa tii kaftanka ahayd wey, midna waa mid xaqiiqa.
Waa Somaliland, Somaliland, Somaliland su'aal
Waa arki doonaa inay kafta noqotay in kale, laakiin ani waxaan ogahay ogolaan mayno in la dhaho niman kala xidhan inay noqonayo, wax macquulana maaha.
Somaliland.
Habar Jeclo iyagu hadday dir yihiin iyagay u taallaa, ma fahantay? Kuwa ku biiraan gruupka ah soo ag fadhiistaan, laakiin anagu soo ag fadhiisan mayno niyo.
Wareede, xagee wax maraya?
Ukaadi sidaaba.
Salaadii casar baa gaadhay, salaadii casar ee
Cabdiruusow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabdiruusow, ma maqlaysaa?
salaadii gaadha horta u soo laabana.
Waan ku maqlaya.
Cabdiruusow,
Hay la foqoto, happy ma tahay dee anigaa ku dhamaystiraan.
xalay waxaa xalay waxaa hadlay Caare, Korneel Caare hadlay.
Ayaad maraxaanta dadka u sheegta bilcali.
War
Sax.
ii kaadiyo maaragtay
Cabdiruusow, waa laba qof.
Waa ku maqlaya.
loo kaadiyo meesha maaragtay maxay maqaaxidaha waaline ilmaa ee Garxajiska marka runta loo sheego lixlow ciddaa doonta aniga waad igu tirin kartaa, laakiin runtu isma qariso moogtahay. Anigu suldaanka kamaan hadashiin, sharaf iyo cisi buu iga mudan yahay, laakiin kamaan hadashiinin waxa beerkiisa iyo afkiisa maxay uurkiisa ku jira kamaan hadashiin. Anagu anigu waxaan kala ogaa nima maxay ahayd hablo Garxajis ah oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ninka Muuse Biixi laydhaa iyo ninka maxay ahayd ina Kaahin laydhaa oo laba reerood ka soo kala jeedaa ay hablihiina ciidanka yare RRU-da ay ku fasaxayeen. Anugu taana waa maaragtay maxay ahayday life baanu maxay ahayday u joognaa. Marka ilmaada rayaal eeg Garxajisow, Annagu eeg, waxaan iniiga naxaynaa maanta arrinkan aan uga hadlayo, haddaan xataa lafa qotay aanu ahay, waxa weeye ilmaadareyaal, waxa weeye Garxajis ma qabato in maalina maaragtay maxay ahayd Isaaq kale oo yararka oo dhan isku urursado, maalina maxay ahayd laydhaa xidho nooma noqon karo. Oo hee, yaa xidho noo noqon kara? Dir oo ma aragtay Soomaaliya qaar dhabarkeyga yaalaan, haye, qaar Itoobiya yaalaan, haye, qaar maaragtay maxay ahayd Jabuuti dabadeeda yaalaan, haye, ayaa xidho noo waa laga sii kaxeeyey haddana, haye, Faraaridii kale, Faraari kalaa lasii fuulay. Faraaridii muxuu fuushiyey? Maxay ahayd suldaanku wuxuu yidhi Irir Samaale oo 2023-ka maaragtay aas-aasigiisu ninka uu leeyahay ima qaban karana waa ninkii Garxajis haaye. Maanta ninkaa Muuse Care ee halkaa maaragtay lixile ee fadhiya uu maxay ahayd garabkiisa yaalla oo aruurta haddii maaragtay xaafadii ay maxay ahayd yar matara mujuuqanto, xaafadda kale maaragtay maxay ahayd tay gurbadka ka helaysaya, kiina ima qaban karo buu ku yidhi. Marka hadalkii buu suldaanku noo yar macaaneeyo, wuxuu yidhi markuu intaas ay ka soo
Laakiin la foqoto, la foqoto, adu maxaad iska xiijinaysaa nada bilaa caley? Arrinkan weli wax la go'aansaday ma hadda, weli doodaa ku jira, weli waxa weeya
Dadoodooda ugu jira waaba lagu cadeeyey. Doqonta waxaa la yidhi usha garabkeeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli.
Dhahay horta belisug, horta belisug, belisug. Ninka hadlay waa afhayeenkii reerka, dhegeyso, waa afhayeenka reerka ya, inkastoo uu yahay Suldaan Biciido, laakiin haddana waa afhayeenkii reerka.
Ardee ninkan waxba maqli maayo.
Ninka la dhaho Suldaan Guuleed bay ka go'daa, ma fahantay? Marka waxa weeya de kolley ma aragtay arrinkaa iyo fikradda halkaa kasoo jeediyey shakhsiyaad buu ka ahaanayaa, ma aha talo reerka kasoo goda Habar Jeclo. I don't believe it. Ya, marka halkaa inooga xidh.
Idris, lixda saaxiib Idris su'aal weydiinaya. Idris, waa maqlaysaa? Idris,
Somaliland Tomorrow waa la yidhaha, magacaas isku yaqaanaa, laakiin lixdow
waxaa jirta bay lafa qoto nimankana ka jawaaba ninkan Sadaam isna Habar Jeclo.
ha ka jawaab, ka jawaab, adna markhaati
Xalay waxaan dhegeystay Caara Korneel Caaraan dhegeystay, sababtoo hadde Muse Ismaaciil iyo maxaa hayday Sacad Yoonis iyo Muse Caraba dee wan wada degnaayo, xoolaha iga hadda laftirkeeda waa wada daaqaan, dhibna maxay yani iskuma hayno. Waxaa jira hub loo qaybiyey hadda de beeshaas ninkaas ka soo jeediyey maxaa hayday Habar Jeclo. Marka Caara xalay hadal durxula ayuu maxaa hayday jeediyey sida reerkiisa kula hadlaya. Waa meeshaas waxbaa maxaa hayday ka soo socda hadhow turata hubka marka la ururiyana se loo ururiyo waa dhibkeeda waa la garan karaya. Sacad Yuunisow qaybnaan ka noqonina, laakiin hoosta ka diyaar garooba. Maxaad u fasiran karaysaa?
dee taa macnaheedu waxa weeyaan mataqaana anaa kaaga jawaabay. Nimankan isaga maaragtay maxay way kala dhuumanayaan, runta iskuma sheegi karayaan, ma ogtahay? Laakiin annaga u sheegana ilmaadiradooda maaragtay. Marka eeg, taa macnaheedu waxa weeyaan mataqaanaa Habar Jecla maalinta la soo jebiyena maxay ahayd Isaaqoo afka ku dhufo, maxay ahayd waa nimankii ilmaadirada, waa walaalahayay soo yaacay maaragtay. Maalinta kale aanad u baahnayna waxaad leedahay mataqaana xadhig ba ima noqon karaa, ima xadhig. Waa anigoo maanta idhaahda, anuu nin macadcasa idhaahda ninka Makaahil xadhig iima noqon karo maaragt, ama ninka Habar Carfaan xadhig iima noqon karo anoo idhaa weeyaan, moogta. Oo weliba yaa odhanaya suldaankaygii oo maxay ahayd afhayeenka dhan ee reerka maaragta Macadcasa hadduu idhaahdo maanta iima noqon karo ninka maaragtay Garxajis ama ninka Makaahiil iima noqon karo, maxay ahayd xidho iima noqon karo, waxaynu odhan karnaa okay, Garxajis waan garanay, Garxajis halkaasoo waan niman reesha Isaaqa, haye, oo kan Makaahil muxuu ku diiday? Waa su-aal la isweydiiyo. Anagu su-aashana su-aasha loo baahan yahay ilmaadeer qalbiga yunina jabi. Garxajiskuna inaanu runta u sheegno oon idhaan war meesha waxa ku jira waa cadaawad, sababtaa nimankan annagaa la shaqaysana, moogta. Ninkan imanka Somaliland Tomorrow iyo maxay ahayday ninkan maxay ahayday isna saa mugu qoran tahay Habar Jecli iyo war Habar Jecladii Habar Hoosha annagaa naqaana furayaashooda. Furayaashooda waxaa weeye say Garxajis geed quraanle ugu xilxili lahaayeen maaragtay, kaasay ka shaqeeyaan iyagu habeen iyo dhaarkaasay ku foogan yihiin. Si Garxajis 19-ka tuuluu sheeganayo laba tuulo ama saddex tuulo maaragtay loogu soo ururiyo, taasaa la wadaa, qorshahaasaa la wadaa. Marka ilmaadar haddii runta laydiin sheego maaragta ha qaracmina, ha qaracmina, waa maxay dee qaracanka iska daaya. Waxaan anugu kamaanu hadal, suldaan dhan baa ka hadlay oo afhayeen dhan oo beel dhan ah oo beel dhan oo sharaf leh oo Habar Jeclo laydhaa oo maalinta maaragtay maxay ahayd waxay bacbacsato dee waxaas afkaasay maaragtay maxay ahayday ayay ku hadlaysaa. Maalinta idiin baahnayn afkaasay ku hadlaysaa, maalinta idiin baahatana reer Sheekh Isaaq Nimanka walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, maxay ahayd, Ilaahay baanu wada dhaliyey, halkaasay ka miisayaan ammaantu. Xageen ka odhan karaa ninka makadoore, maxay yeele, maxay ahayd, walaalkaya, xageen ka odhan karaa ima qaban karo, ima xidhi karo? Haddaa xidhada ka war. Ya Ilaaha yaqaan, ya Ilaaha yaqaan. Habar war Garxaji sawda waxaa maqli maysiin moogtahay, sababtoo ah Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo maxay ahayde, Saleemaan Gaal iyo ayaa maskaxda ciyaalkiina de waxaasa filimaantaasaa maskaxda kaga jira moogta. Filimaanta annagaba in badan baa daawanay de, Muuse Biixi iyo Cirri iyo Faysal Cali Waraabi iyo
Habar Cafaan ma daashid miya? Habar Cafaan kaal ninkii Maxamed Jamaal muxuu baxay? War miyaa la maqlaa?
War waa ku maqlaaniyo, laakiin de waa kuwa eg Habar Jecladii ma dhegeysan karta moogta.
Waryaa
Ku soco, ku soco. Habar Jeclaa loo baahan yahay oo runta ka sheegta xaqiiqdan oo arrinkan maaragtay nimanka walaalaha yihiin u qarqarin.
Habar Cafaan wareedhe, ma Samaroon baa iskala qaadqaadaysa?
Ku soco.
Inaa caddayn lama kala qaadqaadee, Samaroon waa inaa caddayne kawdhe. Samaroon dirun ba isku yaraa magaranaysa asturtaaye. Waxaad ka dhex baadhaan ma jiraan waniga kuu sheegay wayaa si aad usoo baadhaad garan laadahay.
War miya maxaa tiri? Miyay maqasheen? Meel baan yar jooga xalay aan khadku yar xumey.
Ya
La foqoto, la foqote.
Waa ku maqlaaya.
maadigaa hadla misaana hadla? Waryaa lixlow,
War lixlaa hadlaya, nimankaa geedka quraanjada la ku xidhan baa hadlaya, sugdegay.
waa ninka iska celi dee, ninkan quraanjada kugu sheegay see wallahi baad.
Nimankaa geedka quraanjada la ku xidhan baa hadlaya, sug. Wallahi billahi idinkaa ku xidxidhay ma ogtahay haddii Isaaqo waraa Isaaqo munaafaqad baa isku sheegteen.
Waaryaa lixlow, waryaa lix anoo ka bax. Waaryaa lafa qotow, sacadee horta
Ilmaha rayaal maaragtay ciyaarta dhaafa. Wallahi billahi baasha imika oodaha way soo dhaaftay ma ogtahay?
sacadee sacadee,
Oodaha baasha way soo dhaaftay, wixii la qarqarin jiray lama qarqarinayo.
sug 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 sug. War waxba anagu waxba kaa qarsamayne, annaga waxba ma qarsanee, waxba ma qarsanee.
Laysa qalbiyada maaragtay Maxamedka maaragtay waxyar ku tushaniyo.
Waryaa
Waa qarsatiin habar awal iyo habar jeclay haddaad tihiin, waa qarsatiin.
anaga waxba ka qarsanay markana adigu waxba adigu horta ma Samaroon baa tahay, ma Ciisaa tahay?
Garxajis baa duulaan ku tihiin nimanka inay
Ba adigu sacadee, war adigu sacadee, ba adiga ma garanayn be.
nimanka qabnaa ma ogtahay? Isaaqa yar yarka ku xukumi doonaan baanu ka qabnaa ma ogtahay?
Ya
Marka inuu Isaaqi yar yarka isku urursado maalina ku yidhaahdo,
war ba adigu sacadee, adigu ninkan meherada haystee aan afkaba ka qaaday.
maalina uu ku yidhaahdo Garxajis xidhan nooma noqon karo oo
Waryaa waryaa lafa qote, lafa qote, waxba lagula wadaagi kari maayo, bahal baa tahay aan rag waxba ka aqoonin rabbi.
hay ku soconiyo mayne qalbigaa ku jaban waa ogahay ma ogtahay? Boqolaal boqolaal run baad qarinaysaa ma ogtahay? Inaadan iska neefso waa la baktiyayaa.
Wallaahi qalbigu wuxuu kaa jabay 48-kii saacadood baa malanaya, 48-kii saacadood buu kaa jabay.
Inaadeer waa la baktiyayaa, iska neefso maaragtay. Eeg, war sugniyo, adiga khudbad badan baa u baahan tahay ma ogtahay? Adiga khudbad badan baad u baahan tahay ma ogtahay? Adiga qalbigaa ku jaban ma ogtahay? Sababtoo ah ee gar cadcad keeni maysid oo odhan maysid waa taas qalad bay ahayd, ilaa ninka xitaa waxbaa looga garaabaa ma ogtahay? Haddaadna leedahay annagu suldaanka, aniga haddaad igu qabsan kartaa, waxaad igu qabsan kartaa suldaanka Suldaan Siciida sharafta le ee maaragtay beesha Habar Jeclo maxay ahayd madaxda u ah. Dee anu afkiisa kama soo maaragtay intaan gacan geliya hadal maan odhan suldaanu maaragtay bal waxa kugu jira waxoogaa nooga soo yar fafaki maan odhan anigu, manaan odhanin suldaankaasi war maxaad maxay ahayd, laakiin waan falaqaynaya, anu waan falaqaynayaa ilmaadeer. Markaa qalbigu yuunu ini jabin. Iminka Habar Awal way ogtihiin munaafaqada way yar qarsadaan iyagu. Nimankaas waa xadaariyiin ma ogtahay? Xadaariyiintuna eeg waxay rabaan iyagu Habar Jecla inay dhabar ka yar taabtaan, Ciise dhabarka nagaga soo yar taabtaan, matala juuq way wadaan iyagu.
Horta kaalay, dadka maxaad keligaa doonaya hadasho mise lagula hadlaa doonaysaa?
Ku soco waye, ku soco waye, ku soco.
War adeer, hadal lagulama wadaagi karayo, ninaan weer sugin warna ma suga baa layidhi. Kun jeer baan kuu sheegay, qofka muud baad sigelaysaa si aan lagaga dhex gelin. Ma haddaad doonaysaan keligaa hadasho, dee private call soo gal, laakiin guri publicaad furatay kowde.
Waryaa, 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 yaa hadlaynayo? La foqoto, la foqote.
Waa lixdow, geed baad saaratay, khadba ma heshide balleesug.
Aniguna dhux qotaan isu bixinaya.
Waryaa ilaahay garanay, ninka iga aaminsiiye khadka xun leh. Waryaa lafa qotow, horta hadal lagulama wadaagi karayo. Waxaad ku hadlaysaana waa been iyo isku soofay iyo isku dir. Waxaad ka soo guuraysiiyo meel aad boyntiya taagan tahay ma jiraan kawdhi. Wax runta lagaaga sheego aad noo sheegtayna ma jiraan. Suldaankaygana ku jeeba hadalkiisa kuu cadeeyey. Haddaad doonayso inaad reerad maagto, reer cayno isku soofayso, dee u soo bareen malaacidu haysaana meesha kuma jirtee. Kun jeer baan kugu wuri. Waa ta kale, adigu Sheekh Isxaaq maxaad ka dhex qaban? Dir markay tahay annagu dirta weyn baan wax ka weydiinaynaa.
Oo Hawiyaa jooga oo Suraa jooga, laakiin adigu dee dirtiya reer baa tee. Marka raggaasi soo qallacaan waxba la soo wada lagu imanaya kawdhe, oo Ciisa kaa horeeya kawdhe. Marka qudhaada qalbigu wuxuu ka jawaabmanaya 48-kii socdeen xaggan dabada kasoo yara taabanay nimankaa Ciise inaadan kuwana dib aan kagala hadlanaayo stagio suntan iyo waxaan xunaad dadka dhex wadiyo hadalka suldaanka hadduu soo qadafi jooji. Gruubka yarna maraa maanta soo furatay spaceka kuu cusube. Dadka sida loolama dhaqmo meesha ku jira, waa la ixtiraamaa. Muud baad wada saaraysaa, keligaabaa hadlaya, haddana waa kusoo noqonaysaa, keligaabaa hadlaya kawdhe. Kun qadaf iyo kun qalad baad marka gashay oo suldaan ka gashay oo reerka ka gashay oo Garxajis ka gashay oo aniga ka gashay oo wabar jeclaa oo been ka sheegtay kawdhe. Quraanjii kaaga dhintay, quraanjo quraanjo. War imarkaa adiga waxaan kuuri bardarafkeeda lagu xidhay haddii la doonee yaa la waxaan doona iska reerku reer sharaf leh. Hadallada hadduu siyaa laa beenta ka sheegayso iska daayo, wax caadi kusoo guur, mawduucana iska bedel. Mawduuca lagu dhamaado waa ninka kaashka saarnay, mawduuca iska bedel, mawduuc kale meesha la kaalay ood ku hadasho ku door. Yaa hadal laguma wadaagi karaye, anuu saasaan kaga baxay waxaa doontaan isku.
Salaada su'aal ma ku weydiiya inaad adaad ma waxaad aaminsan tahay Habar Jecla dir tahay?
Yaa.
Gaal, ma waxaad aaminsan tahay Habar Jecla dir tahay?
Adigu Isaaq maxaad ka aaminsan tahay inuu yahay?
Anigu odaygii reer Saxaaq waxaan aaminsanahay inaanu dir ahayn baan aaminsanahay.
Yuu ahaa markaa? Ma Israa'iili buu ahaa?
May, sawirka kor aan kuu saaray miyaad arkayn?
War sawirkani waa la iska geli karaaye.
Anigu Anigu eeg de, haddaynu runta isu sheegino, nina ma oga awowgiisii maaragtay kan lagu wada abtirsado hadda wuxuu ahaa, weligoodna may arkin, soo maaha? Laakiin inuu qof muslina ahaa, in abtirsigiisa maaragtay aan wada galan inuu halkaa yahay, taa waa laisla ogolyahay. Meeshu ku dhintay waanu naqaanaa, inta cayaala uu dhalay waanu naqaanaa.